Deegaanka Xanan Buure ee gobolkan Galgaduud ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaysa xiisadda dagaalkan u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, maadaama deegaankan ay gaarayaan gurmadyo kala xoojinaya maleeshiyaadka deegaankaas ku diriraya oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Galmudug ayaa baaq ka soo saaray arrinkaas. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiwaayeel iyo wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo maanta si wadajir ah saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka dalbaday in beelaha halkaasi ku diriraya ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan xabadda, waxayna sidoo kale ciidamada ammaanka amreen inay si degdeg ah deegaankaas uga howlgalaan.
Saxaafadeedkaana wuxuu ku saabsan yahay in la joojiyo dagaalka ka socda muddaba ka socday Xanan Buure. Annagoo matalaynaa xukuumadda Galmudug, waxaanu codsanaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas oo muddoba meeshaa ka jiray, khilaafkiisuna muddo soo jiitamahaya, 7 bilood, 8 bilood arrintaas bay soo jiitamaysay. Waxaan codsanaynaa dadka kala duwan oo dagaalka ku jira inay xabadda joojiyaan, wadahadal ku soo dhowaadaan, ay oggolaadaan in xaajadatan wadahadal lagu dhammaystiro, ciidankana iyo maleeshiyaadkana ay kala geeyaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen. Sidoo kaleeto waxaan ciidamada amniga ka codsanaynaa iyo wasiirka amnigaba in arrintaa laga howlgalo si deg deg ah. Shalana madaxweynaha dowladda federaalka amar buu arrintaa ka bixiyey, waxaana na soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah oo nala jiray. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha amnigu inay shaqada uga aadan arrintaa ka qabsadaan, inay maleeshiyaadkaas deegaamadii ay ka kala yimaadeen la kala geeyo, in amniga la xoojiyo, in culummada iyo waxgaradka iyo salaadiintu ay u istaagaan arrintaas joojinteeda, ka bacdina arrintaas wadahadal laga galo. Arrintaasaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa. Ciidamada amniga waxaan ku adkaynaynaa ciddii ka dhag adeegta joojinta xabadda iyo soo jeedinta dowladda inay iyagu markaa hawshooda ay ka qabsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay, anagoo ku hadlayna magaca dowladda, colaaddaasi waxa weeye colaad aan loo baahnayn. Waxaana codsanaynaa labada dhinacba shuruud la'aan inay joojiyaan xabadda, ayagoo aan wax shuruuda ku xirayn. Waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka iyo culummada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo duqeyda iyo sabadoonnaduna inay u istaagaan finada halkaa ka jirtaaye in la dabagalo ma mudne, waxay mudan tahay in laga hortago. Dowladda Galmudug annagoo magaceeda ku hadlaynana, hay-adaha amniga waxaa la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badanle uga howlgalaan, ciddii u hoggaansan weydana ay gacan bira ku dhigaan oo ay arrintaas ay maarata ay ka howlgalaan. Wayna ka howlgalayaan, way ku howlan yihiin. Marka waxaanu leenahay colaaddaasi ha la joojiyo. Wiil markuu dhinto oo wiil kala dhinto oo wiilal badan dhintaan ayaa waxaad rabtaan inaad inta laysku yimaado la yidhaahdo colaaddii baa la dabiyey. Haatan waa in laga hortago oo loo istaago. Dowladduna waa idin barbar taagan tahay.
Shantii maalin ee uu socday dagaalkani ayuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.